Kulan lagaga hadlayo dabka soo noqnoqda inta badan iyo dhibaatada uu leeyahay ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, siduu qodoboreedkan ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah Bunsa ee Puntland, Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran, ayaa ka warbixiyey kulan ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka magaalada Garowe. Waxaana kulankaasi looga hadlayay, sida uu sheegay, dhacdadii kaalinta shidaalka ee gubatay, taasoo naftooda ay ku waayeen, qaarna ay ku gubteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo magaalada Garowe ku sugnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka dhacay shir xarunta dowladda hoose ku saabsanaa shilkii dhacay doraad 30-kii bisha, kaasoo ay ku dhinteen dadkii ku gubtay shilkaas oo dhammaa toddoba qof. Runtiina arrin aada u xanuun badan. Horta marka koowaad, mar labaad waxaan u tacsiyeynaynaa qoysaskii ka dhintay dadkaas, Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, sabar iyo imaana naga sii dhammaantayo. Arrinkaas wuxuu ahaa arrin aada khatar u ah runtii. Waxaana ka dhacay shir dadku isugu yimaadeen bulshada rayidka ah ee reer Garoowe iyo guud ahaan reer Puntland. Waxaana qeyb ka ahaa duqa magaalada oo hawsha nala soo abaabulay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawshaas guuli ku dhammaatay. Waxaan laisla meel dhigay baahiyaha jira iyo waxyaabaha sababay waxan iyo xalka. Ayadana muhiimadduna waxay ahayd in la keeno xal. Runtiina arrintaas waxay ku dhammaatay guul. Waxaana lagu heshiiyey in guddi la dhiso, guddigaas ay daraasad soo suubiyaan, daraasadana ku keenaan si dhaqsiyo badan, shirkan ka weyna la qabto, markaana lagu soo bandhigo baahiyaha jira oo ay iyadoo la eegayo priority ay kala leeyihiin iyo micnaha si ay u kala muhiimsan yihiin.
Waxa uu sheegay inay isla meel dhigeen dhinacyadii kulankaasi yeeshay sidii dadkaasi loogu gurman lahaa, inta nool iyo inta dhimatay eheladii ay ka baxeen, islamarkaana looga hortegi lahaa hadda kadib qaladaadka keena in si fudud ay mashaqadan oo kale ku dhacdo.
Runtii mar labaad, mid labaad, saddexaadna ayadana waxaa go-aan loo gaaray in qoysaskii wax ku noqday oo dhibaato ka soo gaartay iyo hantidii ku dhintay dhammaan tirkoob fiican lagu suubiyo, qoysaskan la taageero oo dadku ay isku taageero u suubiyaan sida awal aan u taageeri jirnay annaga u taageeri.